Yani imika bidha sigaarka lagu shito waxaa loo yaqaanaa Soomaaliga saxda dabdaac baa la dabdaac, Af Soomaali sax. Falaasta waxaa loo yaqaanaa falaas waa English, letter waa English, laakiin falaasta waxaa loo yaqaanaa ubbo shaah, ubbo shaah. Af Soomaaliga saxda halkaasa lagaga hadla. Haddaad rabto inaad Soomaaliga barato, you have to go Hargeysa. Beenna maha, faanna maha. Dee idinku waa ogtiin, waa idinka taga xajkii bay tahay meeshaas. Intaa caawa faankaa reer Mirqaanland, faankaa beryaha may aragay intaasna waan dee faanna maaha, waa wax xaqiiqi weyn, xaqiiq weeyaan. Waayo marka waxa weeye barnaamijkana sii wada gudbiya. Marka hilaac basari waxa weeye, basari waxaa looga jeedaa war qadaadweynti ma u sharaxdeen? Qadaadweynti waxba fahmay ima fahmayan. Qadaad yar waa gaajo cunto cuna. Ruweyda way xanaaqday, walaa isdeji. Horta waa kaftamaynaa. Imika waxaa soo qortay qadaad yar waa gaajo cuno. Meesha waa lagu kaftamayaa. Haddaad kaftanka ka xanaaqayso ruweyday, iska bax, iska bax walaal. Kaftanka waad ka xanaaqday, hadalkaad soo qoraysa gaajo iyo qadaad yar iyo waxaas. Hadduu qadaadweyn lagugu idhaa, adba qadaad yar dhadi. Adiga magacan qadaadweyn haddii lagu bixiyey, adna qadaad yar baa tira, qadaadkaaga wuu yarayde. Inkastoo niman badan oo qadaadkooda weyi nagu jiro, niman qadaadweynaa nagu jiro annaga lafteeda, oo sida Siciid Danay oo kale, Siciid Danay qaar lamid oo qadaadku intaa leegyahay ayaa nagu jira annaga lafteyda. Marka waxa weeye wacaadi qadaadweyn haddii lagu idhaa, adna qadaad yar baa oranaysaa, dhib ma laha. Waxay yani take it easy, si fudud u qaado. Marka mawduucaan idiin gelayahay. Marka waxa weye hilaac basari waxa weeye, basarida horta waxaa u taqaanaan areeba ma ahayd? Areeba soo ma iga saxa haddaan qalday halkaas. Xamar waxaa looga yaqaan, bismillah, Xamar waxaa looga yaqaanaa gabadha aan dee magaranaysaa ee uskaga ee isnadiifin, areebaa looga yaqaanaa. Nin baa markaa waxaa la yidhi xaggaa waqooyigan caawa gelaynaa. Nimankaa af Soomaaliga sameeyey, af Soomaaliga iskale, mulkiilayaasha af Soomaaliga ee waqooyiga, nin baa gabadhiisii furay. Nin baa maxay gabadhiisiibuu furay. Markaa waxaa la weydiiyey, "For what reason did you divorce her?" Maxaad ku furtay? Iskaga dulqaata Englishka laftiisa. Maxaad sababtaad ku furtay gabadhan waa maxay baa la yidhi. Bal sababtaad ku furtay gabadhan noo sheeg. Wuxuu sheegay 12 masalo, 12 point baan ku furay buu yidhi. Waxaa la yidhi 12 point baad gabadhan ku furtay, okay, oo maxay yihiin? Bal noo sheeg. Waxa uu yidhi markaa taarikhdu ku sheekey, wuxuu yihi waa gelgelin ka boor weyn bu yihi. Qorta Soomaaligan, qorta caaw Soomaaligan hala qorto, af Soomaaligan qorta adeer, waxaan jaamacadaha laguma dhigtay, ma idiin faa'iideyna. Wuxuu yihi gelgelin ka boor weyn, dhuxunkureeb ka biyo neceb, baranbarana ka dufan jecel. Waa misa? Waa three points. Gelgelin ka boor weyn, yani mar walba boor bay leedahay oo waa wada habahaas oo wada boor weeyaan. Siina share gareeya, share-tu xaasid maaha. Like iyo love saar barnaamijka, share garee, pageka kusoo biir. Waa pagekii suldaanka, waa pageka xaqiiqooyinka ka hadla mar walba, habeen walbana cid baa lagu weeraraayo. Kolley habeen dee cid qurun lama haysta, laakiin habeenada qaar waxa weeye reero badan baa lasoo dhaweynaya. Marka wuxuu yihi gelgelin ka boor weyn, dhuxunkareebna ka biyo neceb, baranbarana ka dufan jecel. Soo saddex halkaas maha? Waxaa inoo haray mise? Saddexdaa waan idiin sheegay, 12 baan idiin sheegayaa saddexdaa qaybta. Waayo gelgelin ka boor weyn, yani waxa weeye meesha gelgelinta waa meesha awrku maxay ku gelgelimaysto, meesha maxay awrku ku gelgelimaysto ee magaranaysaay awrku dee waxa weeye markuu rabo inuu dhabarka xoqdo, dhabarka markuu ilan awrku gacan ma lehe, markuu rabo inuu dhabarka xoqdo ama u gelgelimaystaa, gelgelin buu tagaayo, usu rogrogaa. Markaa gelgelinta meeshaas la dhahdaa wada boorkaa ee wada habaaska ah ee wada ciidda, gelgelin ka boor weyn gabadhaasi. Markaa waa fahmi kartaa. Dhuxunkureebna ka biyo nacab waa maxay? Dhuxunkureebku waa wiriiriga, wiriiri, wiriiriga haddii wad lagaaga dhigo waa wiriiriga weyn. Taasna waa garateen oo dee wuu necab yahay biyaho ma maydha. Halkaasna waxaa ku jirta mana maydhato weyn. Saas halkaas fahma, pointkaa ila fahma reer qadaadweyney, qadaadweyney bay maqlaysaa, halkaa ila fahma. Qadaadweyn mana maydhato weyn. Okay, dhuxunkureeb ka biyo necab, baranbara ka dufan jecel, gelgelin ka boodh weyn. Saddexdaa waa iga haysaa, waan dhaafaya. Markaa saddexa kalean gelaya. Saddexdaasu hadday israacaan, qofkii eeg, qofkii waa wada boodh, waa kow. Ma maydhanayo waa laba. Dufanna wuu leeyahy.
Yacni dufanku iminka haddaad faraha subag aad ku leedahay, meel boodh aad tagto, wixii way isqabsanayaan, soo ma? Very disgusting, xaalad lagama sheekeyn karo. Waa waxa weeye very bad condition, halka Englishku ka dhaa wey, in very worse weyn, waa xaalad xun weyn. Qofkii subag buu faraha ku subag buu leeyahay oo saliid buu leeyahay, meel boodhana uu galay, wixii saliiddu iyo boodhku isqabsanayaan, qofkiina maydhashadiina waa iska daayey. Muxuu noqonaya qofkaas? Muxuu soo uraya? Muxuu soo uraya? Ii sheega, soo qora bal, muxuu soo urayaa? Miyuu maydho? Ma dhibba? Maxaa lagu maydhaya? Maydhis kulaha, miyuu maydha kulaha Jasmine? Okay, saddexdaas waa saddex. Adigu saddexa waa fahamtay ma filaya, oo haddii aad fahmi weydaan, walaalihiina reer waqooyi ee meesha daawanaya aayar weydii, luuqa u gala, waxaad ku tiraahdaa: "Wargelgelinta maxaa laga wadaa?" Horta wallahi waan aaminsanay ma fahmaysaan, ma fahmaysaan luuqadda, ma fahmaysaan luuqadii reer Xamarka inaan idiin sheega maahan, ma fahmaysaan waxaan ka hadlay. Waaye, waxaa kaloo yidhi saddex kale oon ku furay buu yidhi. Saddexaa uu sheegay, wuxuu yihi tuurmo qolqolkaa, tuurmo qolqolkaa oo riyuhu markay usoo galaan riyaha dadka kale way tuurtaa, dhagax bay ku dhufataa. Markaa neefkaas markuu dhagax ku dhufato, dee neefku u dhimanaya, isagaa loo qabsanaya. Waa tuurmo qolqolkaa taasuna. Tira la-aan, tira la-aan adhigaa, adhigana yacni waa xoolo moogo. Gabadh xoolaha taqaana maahe, caawa ma sheegi karto rida maqan ama laxda maqan ama wanka maqan, ma garanayso magaciisa. Laakiin dumarka reer miyigu way kala yaqaan. Caawa waxa maqan kolmeley baa maqan, ceesaantii waxa maqan ina heblaayo, ina cadays baa maqan, ina heblaayaa maqan, for that reason. Okay, saasay u sheegaysaa. Okay, ta saddexaadee kale waxa weeye iyo tontoomo edega. Edega ma taqaanaa? Yaa ii sheegi karaa? Qof qadaadweyna oo meeshan iga daawanaya ma jiraa? Qadaadweyn baan weydiinaya. Qadaadweyn, bal waxa soo qortaan edega. Waad la kaftamaya qadaadweyn markaad leeyahay, xanaaqina. Waxaad doontaan waa soo qori kartaan meesha, adeer, waa lagu kaftamaa meesha Facebooka. Qadaadweyn waxaan weydiinaya, edega maxaa loo yaqaanaa? Ya qadaadweyn markaan ka hadlay way fahmaysaan sooma? Ciddan la hadlayo qadaadweyn cid gaaraa loo yaqaana, maha dadka o dhan maha. Waayey, edega ma taqaanaan? Edega waxaa la yidhahdaa, aan Soomaaliga hadda iska wato, Soomaaliya adag baan gala caawa, inaan kasoo noqdaan jecelahay, waayo waxa la fahmaya inaad ka hadashaa fiican, waxyaabii kale aad fahmaysa baan ka hadlaya. Edega waxaa la dhahdaa riyaha xerada maaragtay, marka ariga la lisayo, gaar ahaan ariga marka la lisayo, edegu waxa weeye waa meesha lagu xareeyo naylaha yaryar. Naylaha ma taqaana? Naylaha ma garanaysaa? Naylihii ma macaa la fahmay? Ma fahmayan dadkan. Soomaaliga in dib lagu dhigo baahanya, in Soomaaligii la qorayay dib loogu dhigo. Waxaraha yaryar, naylaha, waxaan o dhan maxay gabadhaa soo qortay? Naylahu ma beedkaa looga jeedaa kulaha? Waayahay, waa ka baxaya, waa ka baxaya. Mar haddii aba gabadhaasoo nadiifa oo reer Puntland waxay tiri waa meesha maqasha lagu xareeyo. Shax, sax, saas weyn. Horta qadaadweyn markaan ka hadlay, magaca qadaadweyn Hawi beesha Muqdisho degtaa loo yar yaqaana magacaas. Magacaasuna waa iska kaftan weeyaan. Waxaraha, naylaha, nayluhuna waxa weeye horta nayl iyo waxar baa kala jirta. Naylaha waxa dhala idahaa dhala, ila waxa weeye nuunu baad soo qoraysaa, nuunayaasha, sax. Naysha waxa dhasha laxda ayaa dhasha, waxarahana waxa dhala riyaha. Saa ma u kala garanaysaan nuunayaasha kulaha? War waan ka booday intaa, waan ka booday. Anyway, qodobkaasaan kusoo noqonaya, waayo waxaan Soomaaligan dee laisla fahmi maayo. Marka Soomaaliga marka laysku darsamo ee Soomaali weyn dib loo noqdo, marka Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan ee weli hal dowladda laga dhigo, insha Allah mustaqbalka dhow, 10 sano kadib, marka Soomaaliya iyo Somaliland la isku daro ee hal dowladda laga dhigo, markaasaan qadaadweyn af Soomaaliga ugu dhigi doonaa iskuullada, annagoo macalimiin ah, annagaa u dhigi doona qadaadweyn. Marka la midoobe ee hal dowladda la noqdo, markaasa loo dhigi doonaa. Muuqaalkana sii gudbiya. Xerada nuunayaasha kulaha, xerada nuunuhu muxuu yahay? Nuunuhu ilmaha yare dhashay baa la nuuna loo yaqaana. Okay, markaa niyo dooda Universal cumuuman ka baxaysa waxay ahayd, waxaa lagaga hadlayey, ma garanaysaayey, gabadh baa waxay tiri: "Aniga, ma garanaysaayey, wiilkay qaba hooyadii waa sodohdii, sodohday guriga maan keensadeen, maxaa yeelay sodohdu way kugu mashquulaysaa, waxay ku leedahay gabadhani cunto ma taqaano, waa caynkan, waa basari, gabadhani waa war badan tahay, waa sidan, waa sidan."
Dood noocaasaa jirtay. Markaa gabadh baa waxay ku doodeysay waa qalad, waxaabay taagan tahayba, waaba khalad bay ku leedahay, waaba khalad in sodohdaa guriga aad keensato oy macaa kuu timaadaba. Markaa doodaas qoraal yar baan ka yara sameeyey. Dad badan way taageersan, waxay lahaayeen, dad badan baan arkay lahay waa saxsantay gabadhu, waa runtaa, sodohdaa guriga lama keensado. Marka horta dadkaa taageersani waa dumarkan cuntada sida loo kariyo aqoon baa taageersan. Haddaad aragto gabadh leh waa run sodohda guriga lama keensado, cuntada ma taqaano, waana ma garanaysaa xaajada inay basari tahayna waa laga yaabaa, inay areebo tahayna waa laga yaabaa, inay war badan tahayna waa laga yaabaa. Markaas qofka wax isku og ayuunbaa dee ka carara sodohdii. Haddaad aragto gabadha sodohdeed ka cararayso le me guriga ma imanayso, way amraysaa, waxa weeye sana waa qalad, waxaas ka sheekeynaysaa. Waxaa kuwii commentka bixiyey, kuwa arrintaa taageersan, kuwa arrintaa magaranaysaa le waa sax, dhammaantood waa kuwaan cuntada sida loo kariyo aqoon. Waxaan idin leeyahay wakti baa haysataane, iminka barta sida cuntada loo kariyo, barta. Facebooka waxaa kusoo gudbinaysaan waa laydi ogyahay. Waar muxuu yihi garaadkii Sool? TikTok meel Facebook meel u kala cararay. Waar TikTok waa soo socdaa, waan soo socdaa, waan ka heli doonaa. Okay, markaa gabadhaas waxaan leeyahay, walaal, haddaad cuntada sida loo kariyo aqoon, haddaanad garanayn sida wax loo hagaajiyo, dumarka badan ee magaranaysa yaqaana sida cuntada loo kariyo waxaasoo dhan yaqaana, sodohdooda wax dhiba kuma qabaan. Sodohdana waxaa dhashay dee ninkana xaajigaaga ah, hooyadii weeyaan, hooyooyinkana in la ixtiraamo weeyaan. Laakiin qof waxaa ka hadlayo sodohdeeda caayaysa waa qalad weeyaan baanu arkanaa. Waxaan leenahay saasu sax maaha, sodohdaa soo dhawee. Dumar badani runtii si fiican bay u hadleen, waxay yidhahdeen gabadha sodohdeeda diideysa waa doqon bay yidhahdeen. Markaa dumarka arrintaa ka hadli doona oo dee arrintaas qaladka way arkayaan kolley iyaga laftoodu. Qof dee waxaa ku hadlaya TV-gana waxaan leeyahay wax saxa soo gudbiya niyo waay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo TikToka. TikTokgii ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Horta aaladda TikToka berigii hore waxaa giftiska gedi jirtay. Giftiska waxa weeye lacagaha loo gado dadka ciyaaraya geemamka dadka ciyaaraya lacagaha loo gadaa. Lacagahaas markaas marka loo gado, hadhow waxay ku dhacayaan qofka Visa kaarkiisa, akoonkiisa ku dhacayaan. Akoonkiisa markay ku dhacaanna lacagta PayPal ba loo bedelayaa. Markaa kolba rateku PayPalku marayo ayaa magaranaysaa suuqaad tegaysaa, lacagtii kugu soo dhacday kaarkaaga ayaad ka soo saaranaysaa. Dadka Soomaaliya jooga 3 cisho bay haystaan. Adoo Soomaaliya jooga haddaad caawa, adoo Muqdisho jooga haddaad game ciyaarto, PayPalka lacagta kugu soo dhacda during 3 days, within 3 days waa inaad lacagta soo saarataa. You have to withdrawal the money, lacagta waa inaad soo saarataa within 3 days. Haddaad Yurub joogtana waa caadi, week iyo waxaas waa okay, waad haysan kartaa. Marka lacagtaas dadkaas ay dee lagu soo diray gantaal, missile ama rocket ama magaranaysaa airplane ama moto, waxyaaba badan baa lagu soo diraya. Markaas waxaa markii hore TikToka haysatay gabadh la dhaha SJ. Gabadha SJ la dhahdaa waxay ahayd Daarood Dhulbahante. Gabadhaasa markaa waxay ahayd championka ama qofka magaranaysa horyaalka ee gada giftiska, qofka ugu weyn ee giftiska gada ay gabadhaas ahayd. Marka intii dambe gabadhaasi way kacday. Yani habeen walba markaad qof u gado lacagtan accountka way ka maranaysaa. Marka gabadhii SJ waxay noqotay bankrupted, way kacday, way qofkaas u kacay, yani lacagtii baa ka dhamaatay oo dee waxay noqotay muflis, yani caydh bay noqotay. Markay arrintaasu dhacday, meesha ay ka baxday, waxa meeshii markaa soo gashay gabadh kale oo la dhaha Hana. Gabadha Hana la dhahdaa waa gabadh Isaaqa oo Garxajisa. Waa gabadha magaranaysaye dadkan imika meelahan boodbooda wax ka dhigtay ee habeen walba de giftiska u gadaysa, iyadoo quraa markaa gada. Iminka dad badan bay magaranaysaye u hiilisay oo magaranaysa weliba Isaaq ah, Isaaqay u gaday. Ugama xumi aniga horta dadka u gaday ugama xumi. Hawiye u gaday, Hawiye laftooda way u gaday oo iyaga laftoodana de ugama xumi, inkastoo Hawiye dee in wax loo gado aanay hayn. Hawiye in wax loo gado ma istaahilaan, Hawiye ma istaahilo in wax loo gado. Laakiin ma garanaysaye waxa weeye dee ma garanaysa gabadhaas cid walba way u gadaysaa. Ana horta gabadha dee ma lihi waxba ha gadin ma lihi.
Laakiin fariintaan u diraya waxa weeye, SJ waxay ku kacday lacagta habeen walba ay diraysay, giftiga ay gadaysay ayaa akoonkeeda ku madhay. Marka Hana waxaan leeyahay, horta gabadh wanaagsan oo media si fiican bay soo gashay, qabyaalad ma taqaano, iyadoo qofkii kolba istiraahdo qofkaasa magaranaysaay wanaagsan ayay u gadaa, qabiil xataa waxba uguma gado. Waad arkaysaa de inay magaranaysaay, muxuu aha ninkii ooye gabadha ka badisay, muxuu aha kii ooye Hawiye? Hawiye kaas magaciisa ma karee. War mid miskiin oo Jarmalkan jooga magaciisa maxaa la dhahdaa? Gabadh baa ka badisay, ma garanaysaa, uu ooye, wuxuu lahaa nin gabadhi ka badiso ilmeynaya weligay ma arag. Haddaad ooyeyso, horta mid baan idiin sheegaya, war horta haddaad ciyaar ciyaarayso, xiniyaa meesha lala imaadaa, shuruudahana wixii lagugu xukumo lama diido. Haddiiba aad gamekaa gelaysaba, raggu wuxuu iska ogyahay ma xuma, yacni raggu wuxuu iska ogyahay ma xuma, almuslimuuna calaa shuruudihim, ma garanaysaa, dadku waxay iska og yihiin, ma garanaysaa, ma xuma. Haddaad laakiin game intaad gasho aad qof soo doonato, haddana marka dambena aad oydo ama aad tiraahdo wuu ooyey, soo maa ninkaas magaciisa muxua? Bal soo qora magaciisa, maxaa la dhahda? Gabadh baa ka badisay, aan filaya inay Dhulbahanto tahay mise waa Warsangeli gabadhu. Gabadh maxaa la dhahdaa magaceeda? Iyada lafteeda si fiican uma saxayo gabadhu inay Warsangeli tahay baan mise Majeerteen bay. War gabadhii ninkaa ka badisay maxay magaceedu ahaa? Dadkan ma aqaano horta, dadkana dad la bartana ma aha, waa dad wada cilaaja dhammaantood, dhammaantood waa wada cilaaj waxa meesha jooga. Ya inta Facebooka joogta, intiina ay daawanaysa, intiina ay daawanaysaa ka fayow meesha, waxa miidiyaha dhegaysta intiinaasa ka fayow, waana sababta ay daawanaysaa. Intiinaas ayuunbaa waxa miidiyaha jooga iyo intaa wariyaasha iyo intaa culummada iyo intaa dadkaas kale marka laga reebo, meeshaa dadka jooga waa dad u baahan in la daweeyo oo dhakhtar la geeyo. Waa ninka intuu gabadh la ciyaaray, gabadha waxay ahayd baan filayaa, ma Warsangeli bay ahayd gabadhu? Gabadha Warsangeliyu la ciyaaray, gabadhii Warsangeli lahaa. Markaa waxaa la yidhi, saa la sheegayaan, waxaa aad ulama socdee, gabadha maxaa la magaceeda? Raxmaa la yidhahdaa lagu yiri gabadha Raxma, gabadh Raxma la yidhaahdo oo Warsangeliya ayuu la ciyaarayay baa la yidhi. Markaa Raxma wuu ooyey baa la yidhi, ninkaas wuu ooyey. Maxaa la dhahdaa? Amwaar, Amwaar ba ninka waxaa la yidhahdaa Amwaar baa la yidhahdaa. Amwaar kolley waa qof miskiina oo magaranaysaayey gabadh ka ooye weeyaan. Waa gabadh Warsangeliya ka ooyeysay, gabadh Warsangeliya ayaa ninkaa ka ooyeysay sida la sheegayo. Gabadha Raxmaa la dhahdaa. Marka waxa weeye ceeb weeyaan adoo nina inay gabadhi kaa ooyeyso ood ilmada ceshan kara weydo. Ya tolkaa Hawiyena horta Allah ciilku baday, nin Hawiye ka dhashay baa tay. Hawiye lacag ma quuraan, Hawiye shilin ma bixinayaan. Caawo dhan haddaad Hawiye taageerto, aan caawo dhan idhahdo Hawiye Irir Samaale, Irir Samaale, waar ii soo dira, midhs ma soo dirayaan. Waxay ku leeyihin oo berri maxaa la cunayaa bay taagiin. Horta Hawiye ninka magaranaysaa ee isku dhadhajinaya ayaa hoogay. Qaar badanoo waxaan arkayaa Isaaqo waxay leeyihiin new waxa weeye Hawiye xiga, Hawiye Irir Samaale isku nahay, Daarood waxba ma siinayno. War Hawiye idima qaraaranayo. Horta waxaan idin weydiiyey, horta iminka Isaaqi TikTok aad bay usoo isticmaaleen oo iminka waxay noqdeen nimanka horta sidii laga filayay may noqon oo iminka kor bay isu soo hor qaadeen. Nimanka waxay noqdeen iminka maalimo hore habeene horaan canaanto ku uri niyow dadka markaa u jawaabaysaan suugaan iyo xikmad iyo gabay iyo wax ugu jawaaba. Markaa nimanka iminka xaggii suugaantay baadheen oo iminka waa meesha way haystaan, meesha xaaraan bay ku qabsadeen. Maxaa la gabadha waxaa la idhahdaa Raxma Cawad baa la dhahdaa lagu yiri, Raxma Cawad ma aqaano kolley. Waxa weeye markaas iminka xaaraan bay ku qabsadeen Isaaqi meeshii, laakiin mushkiladda haysata waxa weeye Hawiye daba cardayeen. Hawiye ilaa horta, Hawiye ilaa hadda kamay hadhin. War horta Hawiye maxay idin daba dhigay? Idigu keligii ma istaagi kartaan miya? Eeg, anigu maca ma idima lihi Daarood maca raaca idima lihi, Hawiyena ha raacin, Daaroodna ha raacin. Idinku soo karaa jamhuuriyad baan nay, meel baan taaganay. Caawo dhan Hawiye isku dhadhajinaya Ir Samaale. War heedhaha, nimankan Daarood miyaa laga baqanaya imika? War Daarood waa xariifin weyn, waa 18 milyan baan naaba yidhahdaa. Daaroodna anaa si fiican u garanaya. Daarood 18 milyan maaha. Xadiiskaa waxaa soo warisay Nimca Joker ayaa maalin ay oohin baraankaa matalaysay. Halkan baan ka salaamaya Nimca Joker. Horta xadiiskaa waxaa soo warisay rawaahu Amina Naciima Joker ma ahayd?
Nicma Joker baa soo warisay maalin ay iska oohinaysa, waxay tiri Daarood waa 18 milyan. Daarood xaggu 18 milyan ka yihi? Soomaali ba ama 18 milyan gaadhin be. Soomaali marka laysku daro dhan gebigeena waxay nahay 20 milyan Soomaali oo dhan. Markaa Daarood siduu 80 u noqonaya waa waalidii marka la xisaab calculation marka la sameeyo. Laakiin waa okay, waa fariid weyn inay tolkeed badiso, ay tiraahdo tolkeed waxa weeye waa 20, waa 18 milyan, waa sax. Inay warkaasuna suuqa waa galay oo niman badan baan arkayaa le oo xadiiskii soo qaadanaya gabadha oo leh Daarood waa 18 milyan. Xataa Hawiyaa soo qaato leh 18-kii milyan me Hawiye wixii suuqa loo soo geliyin buu qaataa, isagu waxma keeno, isagu waa aqbalkeen. Marka xadiiska 18-ka milyan maadaamay gabadh werinayso, gabadh maadaamay werinayso, hada alxadiis huwa daciif. Xadiiskaas waxba laga qaadan maayo, waa daciif weyn, waa xadiisa waxba laga qaadanay. Gabadha hadday xadiiska warinayso waxba laga qaadan maayo, wax laga qaadanaya ma jirto. Mid baan idiin sheegaya, anugu saas ma odhan, diintaasaa tiri an tudaakir ixdaahuma. Yani Ilaahay subxaana wa tacala suurat Albaqara waxa uu ku sheegayaa dumarku markhaatiga laba dumaraa loo baahan yahay, laba dumara. Soo ma ogid? Siina sheergareey barnaamij kala sheergareeyo, karbaashku dhinacyo badan buu xisaabsan yahay. Marka markhaatiga dumarka labaa laga rabaa, an tudaakira ixdaahuma cala alukhra, siday ta kale u xasuusiso waxay ta kale ilowday, ayuu Ilahay saas u leeyay. Marka xadiiska hadduu nin warin lahaa, xadiiska 18-ka milyana hadduu nin warin lahaa oo markii koobaad uu soo sheegi lahaa, odhan lahaa Daarood waa 18 milyan, xadiiskaa waa saxiixi lahaa. Waxaa odhan lahaa hada alxadiis biisnaadihi min silsilat alxadiis min taysiir mustalax alxadiis, hada alxadiis huwa saxiix jiddan. Waxaan odhan lahaa xadiiskani waa mawquuf, waa ixaad, waxa weeye mutawaatir. Marka hada alxadiis huwa daciif jiddan, maadaamay gabadh warinaysa xadiiska 18-ka milyana, hada xadiis huwa daciif, waxba laga qaadan maayo, lagumana camal falayo. Laakiin tolkeed bay ammaanaysaa. Waxaan arkayay qaar kale iyaguna TikToka kale, mid baa wuxuu lahaa, mid waalan inuu waanaya baan malnaya, kaas huwa majnuun yani. Wuxuu lahaa Isaaqna waa 20 milyan buu lahaa. Mid baan arkayay lahaa Isaaq baa 20 milyana. Waryaa adeer, yaa kuwi Isaaq baa 20 milyana? Miyaadna waalaysaa horta? Yaa idinku Isaaq baa 20 milyana? Been yaan laysu sheegin. Daarood baan 18-kii milyan ka diidan, saa adna leeday Isaaqna waa 20 milyan. Dadkaasaa niyo meesha waxa weeye 24 milyan cidagala ah. Mid baa wax soo qoraya 24 milyan cidagala ah. Horta midaan idiin sheegaya, cidagalaad ka hadlaysaaye, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhani 20 milyan ma gaadhaan. Bal iminka Google gareeyo, been wallahi inaan idiin sheegin. Iminka Google gareeyo, waxaad ku qortaa how the Somali population estimated, yani populationka Soomaaliya imisaa lagu, imisaa ma garanaysaayey? Bal wada soo suga, Soomaaliya populationkeedu waa imisa? Balde sug, su-aashaasaan weydiinaynaa, waan weydiinayaa, sug. The population of Somali people, ya meel walo ay joogaanba, su-aashaasaan weydiinaa, suga. 20 milyan iyo 18 milyan kulaha ni beenta horta miyaa iska daayo beenta, miyaa la iska daayo beentan? Waa been weyn weyn. Muxuu soo saaray? Waa kaas, ma arkaysaan? Waxaa la sameeyey weliba, ma garanaysaayey, waxaa la sameeyey 2020-kii baa la sameeyey estimationkan 12-kii baa la sameeyey. Wuxuu soo saarayaa 15 milyan iyo badh. Ya 2000-na waxay Soomaalidu ahayd 8.872 million bay ahayd. 2020-ka waxay Soomaaliya noqotay 15.8 million, waa 15 milyan iyo 800 weeyaan. Soomaali oo dhan marka lasku daro waa intaas. Marka okay, dee waxa weeye in dadku faanaan oo idhahdaan waan badannahay, waan badannahay, Daaroodu 18 milyan, reer hebel waa 20 milyan, reer hebel waa 5 milyan, waa okay, waa caadi, dhib ma laha waxaasi. Laakiin maaha, ma garanaysaa, take it easy, yani run ha u qaadanin oo run ha moodin haddaad waxaa maqasho. Waayo Soomaali oo dhan waxaa laleeyahay waa 15 milyan iyo 800 oo weya dhammaantood marka la isku daro, ma garat?
Laakiin reerkaaga de afka waad ku badin kartaa oo intaad social media soo qaadato, saa kuwa iminka soo qodaya qaar ba waxay soo qorayaan Cidagale waa 20 milyan, waa 24 milyan ya, qaar ba saa soo qoraya. Way markaa mawduucan ku soconaynaa, siina share garay muuqaalkan. Marka waxa weeye, horta waxaad moodaa TikTok, markaas TikTokana soo noqonaynaa. Populationka Soomaalidu horta waa 15-ka milyan iyo 800 aan idiin sheegay, wax beena kuma darayo. Haddaad rabtana waad Google garayn kartaa. 8 milyan baan ahay, 5 milyan baan ahay, waa caadi, waxa waad sheegan kartaa, waa caadi intaasi. Laakiin ha dhaafin, ma garanaysaay, estimationka saxdaa ha dhaafin. 15.8 milyan bay nahay Soomaali marka la isku wada daro. Laakiin maadaama Ethiopianina maqlayaan, Somali people are 100 million, waa 100 milyan bay nahay, laakiin sida saxdaa baan idiin sheegay. Waaya, aaladda TikToka gabadhaas SJ la idhaha baa wax gadi jirtay. Gabadha way kacday. Gabadh markaa waxaa timid lacagteeda haysata, akoonkeedu buuxo, oo gabadh Soomaaliyada oo beesha Isaaq Garxajisa oo la dhaha Hana ayaa timid. Gabadhaasaa markaa ninkaas muxuu aha magaciisu, wiilkii magaciisa muxuu aha, wiilkii ooyayey magaciisa ooyaaye waxay ka bixisay, sida la sheegayo, lacag 1 milyana ayay u hurtay. 1 milyan bay u dirtay, ay magaranaysaay u gadda oo giftisa. Dadkii la ciyaarayana qaniqiira gelisay. Gabadhaas horta waa lagu faa'iiday, magaranaysaay, gabadha aad iyo aad baa lagu faa'iiday. Laakiin Soomaali baan ka aqaanaayo, maalintu qofku, magaranaysaay, lacag waayo ama uu shiido, maalintaasaa la leeyahay kuma naqaano, kuma naqaano. Waana sida gabadha SJ ku dhacday. SJ gabadha ah waxaa ku dhacday in markii hore oo dhan, magaranaysa, lasoo dhaweynaya SJ, SJ, SJ. Dadkuna waxay u badan yihiin, magaranaysaay, dad fiican oo saaxiibtinimada iyo wanaagga yaqaana way jiraan, laakiin dad danaystayaalay u badan yihiin. Hana kolley waad maqli doontaa, dadka inta fiican wax u gad, inta danaystayaashee berri kusoo caayi doonta ama odhan doonta waxbay noo gadi weyday naagta, waa caynka, waa saas. Kolley anuun baa ku difaacaya marka berri lagu soo caayo. Ninka meeshaa kusoo fadhiisanaya waa suldaanka kursigaa, ninka kaa difaacaya ee buufinaya cayaanka ku daba yaacaya waa anigu kolley. Ya waxa weeye, magaranaysaay, Fiqi tolkii kama janno tago. Tolkaa waxaad u galayso u gad. Dadka anigu kuma lihiin, magaranaysa, hebel u diid, hebel san samee, maadaamay Soomaali yihiin. Muxuu aha mor miyaa qofka? War dadkan hana barin adeer, ciyaalkan iyo waxaan maaragtay meeshaa kusoo qorin, dadkan meesha kusoo qorin adeer. Titleka aniga isku title ma nihin, nin diblomacy ka soo shaqeeyay baan ahay. Marka waxa weeye, Hawiyena waxaan leeyahay, Hawiye dhowr jeer oo ciyaareen, Hawiye meeshan TikTok waa ku dulman yahay. Habeen walow ciyaaraanba wejigaa dambas loo mariyaa, habeenba digsigaa madaxa loo geliyaa. Hawiye saan isu dhaama. Hawiye ma san baa Irir Samaale rabteen inaan ku noqono Irir Samaale oo in quwad ku noqono, mise inaan rabteen sidan laguma noqono Irir Samaale. Irir Samaale idinkaa ceebeeyeyba, ma fahamteen? Gaarkiina u ciyaara, magaca Hawiye kula ciyaara, dadka la ciyaaraysaan iska daaya. Irir Samaalahan iyo waxaan aa ku naxsantihiin iska daaya. Isaaqa ciyaarayna waxaan leeyahay, cidna ha hoosgelina, Isaaq ku ciyaar magaca Isaaq, okay, ama ha lagaa badiyo ama ku badi. Laakiin waxaan daba ordayaa Hawiye oo tiisiiba, magaranaysaa, dayacay. Hawiye waa mudayac, waxba kuma soo kordhinayaan, ma garat? Kan amoorka la idhaahdo ayay waxu soo kordhin lahaayeen. Ooyaya wiilkan ooyaya ee gabadha Warsangeli ka badisay, gabadha Raxmee Warsangeli ay ka badisay, kaasaa loo hiilin lahaa, ma fahanteen? Marka waxa weeye, Hawiye isuma hiiliyaan. Kii kale muxuu dhakada weynaaye isaguna meeshaa joogay waa arkeysa, isagana waxa ku dhacay. Dadkani maaha, ma garanaysaay, dad aan, ma garanaysaay, dad wax isu taraya maaha. Qof walowba laandheeraa tahay, magacaaga ku ciyaar, barnaamijka saa ku soco. Waxaana samaysaa dee gabadh qurun yaa la nuugin. Gabadh qura in lacagteeda la cuno waa qalad. Gabadh qura in lacagteeda la cuno waa qalad. Keena hablihiina, keena media, hablo kaloo idin wax idin gada keena. Laakiin hal inan baan ku tashanaynaa, hal inan ayaan sawirkeeda soo saaranaa sida ay noogu gado. Waxaas ma suuroobayso. Inantu saddex qof iyo afar qof way u gadi kartaa, laakiin dhammaantiin ma inanta lacagteeda soo shaqo tagteen? Marka annagaa iska qabanna de, annagaa u miri qabna. Hadday inantu macaa inan yar tahay, annagaa u miri qabno, gacanta qaban doona. Soo mad garan? Dhulbahante SJ way kacday. Gabadh Dhulbahantaa keen meesha, Warsangeli keena, reeraha ciyaaroo dhan keena, dadka keena.
Dad keena meesha. Ogaadeen, Ogaadeen yaa meesha ka jooga horta? War horta Ogaadeen meesha ma ciyaaraan? Ogaadeenow, Ogaadeen waa iska cagdheer, waxaa ma yaqaanaan ban malay. Ogaadeen ma ciyaaraan baan filaya TikTok, soo ma? Ogaadeen waa reer hawda, waa iska badan weyn. Ogaadeen geeliisuu iskaga joogaa, wixiisuu iska wataa, waa iska magaranaysaay, waa ragga tusbaxa iska sita weeyaan ee masaajidada ku jira ee dhaantada tumanaya. Ogaadeen dhaantadiina iska tunta idinku, dhaantadiina dirgax oo dirgax oo meesha Ogaadeen ma jooga. Ogaadeen waxaa misaga TikTok aga aga buu leeyay, aga abbaha iyo awgaaba la gub, abbaha iyo awga, aga aga. War wux muxuu ahaa? War wux muxuu ahaa? War waxa orordaya waxay, war waxaan cadiinka afmiishaarka waa maxay buu leeyay. Marka waxa weeye Ogaadeen isagu waa iska magaranaysaay, waa isagu waxaa aaladii waxaa xagga AT-gi waxaa kuma wanaagsanay iyo waxaan lasdhex ordayay iyo isagu wixii garta iyo sugaanta iyo waxaasa iyo gabayga iyo waa reerowd, reerowd weyn, waa reerowd. Nimankaa reerowdna kolley meesha kuma jiraan iyo waxba yaanay dumar keeni. Marka waxaan leeyahay Hana, gabadha Hana la leeyahay, gabadhaas ma habeen gabadhii Farxiya, Farxiyadiiba gabadhii lahayd maxay ahayd, bushuq iyo bashaq ka sheekeynayso ma gabadhii bay daawanaysaa. Waxaan kuu sheegaya Farxiyay, Farxiyay maqal, Villa Soomaaliya ha ceebeynin. Villa Soomaaliya waxaasi kama jiraan. Dumar ma garanaysaa waxba laguma sameeyo, xumaani kama dhacdo. Dunuubta inaad Villa Soomaaliya keento waa qalad, arrintaa jooji haddaad maqlayso. Waxa weeye waxaad ku sheekeynaysay jagtaa la iska gediyaayo, waxaanan garanayn jagtu maxay tahay. Jagtaa la iska gediyaa bay jira. Waa jagta maxaa la dhahdaa? Reer Xamarow, reer Muqdisho, jagta maxaa? Waar jagta maxaa loo yaqaan? Anigu waa fahmi waayo jagtaas. Jagtaa laga gediyey, ma garanaysaa, waa la bashuqsaday, ciica waxaasay ka sheekeynaysa. Anigu jagta horta waxaan u malaynayaa jagda waxaa loo yaqaanaa dhagaxan, ma garanaysaa, sa loo tuuro, jabadaan baan u naqaanaa, jabadaan, soo ma? Islaanta way waraartay. Sahra, maxaa looga jeedaa jagta ka geed? Waxay tidhi gabadhii meesha gasha bay tidhi. Qaysare ayaa u jooga Suldaan Qaysare waa kuma? Waar Ogaadeenow, ninkaasna waa Ogaadeen, waa reer Jigjiga, waa reer Jigjigaa tiiri. Waar yaalayn Ogaadeenow, war waxaan ha gelinaniyo. Ilka Casaa idiin jooga, Ilka Case wuu soo heesaa dee, Ilka Case wuu soo heesaa. Ninkaas waa fanaane, ma haddana ma waxaa soo gelinaysaa TikTok baa soo gelinaysa? Waa ninka ha ceebeynina, ciyaal TikTok ha ka dhigina, ciyaal TikTok adeer ha ka dhigina ninka. Ninku waa nin mas-uule. Waxay tihi islaanta ay daawanaysaa Farxiye, maxay ahayd magaceedu? Jagtuu ka gediyey, waxaan jagtaa la iska gediyaa. Wallahi hadal kelimaddaa weligay ma maqal, ilaa haddana ma fahansanay jagtaa la iska gediyaa. Naga daa cayda, Mawlid, cayda naga daa. Ogaadeenow, TikTok ma lihdin miya? Caybaa marka annaga anagu maba lihinba TikTok ee qaata TikToka haddaa wax weyn uhaysataan oo uhaysataan ba awowgin la gubiye. Haddii aan idinka reebay TikTok iyo ciyaara suuqnimadii, macayba? Okay, Ogaadeen iyagaa TikToka haystaba, iyagaa balab. Aniga TikToka hanugu soo darinaba, waa xanaaqsantihin be. Dad badan Ogaadeen waxay leeyihin maxaad nooga reebaysaa meesha, waa badow ma nihini. Waar dhegeysta, innaga annaga iyo idinkuba badow bayna, reer hawd bayna ee geeleyna ma raacana, waxaan maka baxnaa, waxaan ma fahmayne, geeleyna ma raacana. Ogaadeenow, reer hawd bayn isku nahay. Waxaan meeshan ciyaar suuqeena soo gelinaysa. Anigu markaan leeyahay nimankaas waa saas, reer hawdnimada faan baan ka dhigaya, ma garat? Iyo geel iyo sugaan iyo meeshan dad naasa soo samaystay baa jooge, TikToka dadka naasaha samaystaa jooge. Inagu meel wanaagsan baynu ka nimid ee aynu dhaqankeenii iyo waxeenna unu laabano, saasaan uga jeedaa. Laakiin ma lihi, ma garanaysaa, nimankaas waa saas ya aynu ma garanaysaa. Meeshan waxa jooga waa arkaysaa, blue makeup baa jooga. Miyaa lagu faanaa meesha? Meesha ma meel faan yaalla? Blue makeup baa jooga oo waxaa jooga muxuu aha, Cilmi mi la miyaa la Cilmi miyaa la dhahdaa? War kan heesaha qaada ee alanda maxaa ku qayiri kara, maxaa magaciisa la kaa? Markaan arkay baan wallahi billahi tallahi horta kaas waxaan isiri ee yidhaa naag jina igu jirta, kaasaa jooga, blue makeup baa jooga, Quenselena joogta, waxaa jooga mid aan islahaaba waaba gabadh baaba moodayay, laakiin waxa lagu uri waa wiil. Kaasi waa Habar Gidir baan filaya, soo ma? Qaar badan oo Habar Gidira iyo Habar Gidir bay u badan yihin weliba kaas iyo mid kale jooga meeshaas iyo wax wada baati xidhan wey. Habar Gidirna waxa weeye waabay suuqa saasay ku joogaanba, TikToka saasay ku joogaan Habar Gidir. Abgaal waxaa ku arki maysid, qof Abgaala oo qaldan weligaa ma arkaysid. Hawiye nimankaasaa wanaagsan. Abgaal Abgaal waxa weeye iminka ninka la blue makeup waxa weeye waxa weeye waa Habargidir. Ka kale ee Muqdisho jooga waa Habargidir. Dhowr baa Habargidir ku leedahay meeshaas, ma fahanteen? Laakiin Hawiyaha kale, Abgaal, Murursade, waxa Murursado waxaa samaynaya markiis ya Habargidirey. Sumcadda ha iska diline, nimankan ka qabta meesha. Blue makeup ka xidha, akoonka ka xidha haddaa wax u taraysaan. Marka waxa weeye mawduucan kusoo noqdo, anigu waan la teliyey blue makeup. Haddii aan dee sheegay, isagaa yidhi Habar Gidir baan ahay, ee isaga qabiilka ka soo saar intaad meeshan xanaaq la imanayso. War haddaan runta idiin sheegno, horta maxaa la xanaaqdaan? Blue makeup waa Habar Gidirde, isagaa sheegay. Weliba waa Sacad Daahir Dameer bay weliba isku reeriyiin. Yaa markaa hadama ninku ma Garxajis ba mise waxa weeye waa Isaaq mise waxa weeye waa Daarood? Adeer, Daaroodna maaha, Isaaqna maaha, ninku waa nin Hawiye ah. Hawiye marka laga imaado, ninku waa nin Sacade, ma garata? Waa nin Habar Gidira. Meesha ka saarta adeer, ka saarta. Haddii runtan laydiin sheego, aabihiin la gubiye, awowgiin la gubiye, Habar Gidire awowgiin iyo adowgiinba la gubiye. Haddii runtan laydiin sheego, idinkaa dee waa ogtiinba. Daahir Dameer baa maca ogoo sheegayo la inankaasa annaga nagaga jira ciyaaraha bareeraha kale. Horta alxamdulilah, qof Isaaqi miyuu ku jiraa meesha? Wax Isaaqo waxaas makhnuuda weli ma arag, alxamdulilah. Duriyaddu intaasay waa Daahir, intaasay ku yiri heestaas waa okay. Duriyadda waan saxay horta, duriyadda waan saxay, waa Daahirkii, waana waa duriyaddii, waana Daahirkii, sax, waa okay. Ilaa hadda mid makhnuudo TikTok dhex booda miyaynu leenahay? Iisoo sheega, wallahi waa madaxaan ka tooganaya haddaan maqlo. Ka saarta Habar Gidirey ninka meesha ka saarta, ka saarta adeer. Run baa laidin sheegay. Ogaadeen ma laha, Ogaadeen waa niman sharaf leh. Ma arkaysid waxaa magaranaysaay ku dhex jira waa reer Hawd, waxaa ma yaqaanaan, way madaxay qoortii kaga jarayaan ba waxaa hadday maqlaan. Reeraha lagu baay, meesha lagu baay waxa weeye, meesha lagu baay waa Habar Gidir. Habar Gidirna haddaad runta sheegto, halkaasay caro soo direen. Waa barnaamijkan sheergareeyo, loof saara. Suldaanku xaqiiq buu ka hadlaya. Ya Ogaadeen waxaas horta ma yaqaanaan. Nimanka ma garanaysaay Dhulbahantana weli ma arag wallahi qof Dhulbahanta ah. Dhulbahantana nimankaasina waxa weeye waa iska garaado weeyaan, ma laha iyaguna. Meesha lagu baayo waxa weeye waa Habar Gidir. Anigu TikToka waxaa yar waxaanan u imanayn Habar Gidir baanan u imanayn. Habar Gidir ilaa ninka ay ka qabataan meesha, markaasaan anigu TikTok imanaya. Haddii ka qaban waayaan, waxa weeye Duqbilow walaalkiisa. Waar Duqbilow maaha walaal, ninkaas waa been waxaas. Duqbilow waa nin Ogaadeeno weeyaan, waa been. Waxa weeye ninka la leeyahay Duqbilow waa walaalihin, waxba kama jiraan. Duqbilow waa ninka caadiga shaqaysta weeyaan, gaariga taraagga fushan adeer shanta kalahayo wey. Ninkaas waa nin shaqaysta. Raggaa Maraykan joogo waa ninka magaranaysa Duqbilow aan marmarka qaar aan ku yaro tuura, laakin waa nin shaqaysta weyn, carruur iyo xaas le weyn ninkaas, ma garata? Waa qof Ogaadeena lagama soo helayaan kuri. Qof Ogaadeeno waxaa ku dhex jira haddaad ii keento, wallahi billahi tallahi xaal baa ku siinay. Ogaadeenka waxaa ma yaqaanaan. Reerka bidixlayaasha waxaan u sheegayaa, TikToka haddaad ninkaa ka qabataan, anigu markaasaan imanaya oon TikTok samaysanayaa. Laakiin intuu ninkaas u dhex boodaya meeshaas ee uu habeen walba, maxay islaanta, maxay magaceedu? Islaan baa soo qabatay, Faranka miyay ahayd magaceedu? Ya Faranko Islaam buu habeen la hadlayay oo ka yaabtayba. Ya wuxuu ku hadlayay da arkayseen. Subxaan Allah, subxaan Allah, qof baan kala hadhnay, hebel baan kala hadhnay, waxaasuu ka hadlayay. Marka waxa weeye dhaqanka waxaan horta dhegeysta, reeraha qaar waxaas ma laha. Ogaadeen baad soo qaaday, Ogaadeen nimankaas runta marka laga hadlayo waxaas ma yaqaanaan. Waa niman magaranaysaayey dhaqanadaa kuma jiraan. Reeraha waxaan ku jira waa de waa la arkaya cidday yihiin. Marka reeraha waxaan wada waxaan leenahay, waxaan adeer meeshaad ku wadaan ka joojiya, waxaan dhaqan xumada inaga joojiya. Raggan meesha bedela oo magaranaysaayey wax u sheega. Haddaad doontaan qabiilka ka saara. Ya waxaa la iisoo qorayaa, baa iisoo qoraya reeraha kale qaar baa leh, reeraha kale qaar baa leh oo lagu xantaa. Marka nimankaas iyagoo okay, wiilkan lahaa la leeyahay Duqbilow way walaaliyeyna, Duqbilow walaalkii maaha, waa been. Sumeeka Ninkaas waa nin magaranaysaay, dhowr jeer baa la waraystay, waa arkayseen. Marka arrimahaas niyow ha laga saaro media, arrimaha media ha laga saaro. Waa lais ogyahay kolley Soomaali cidduu yahay Blue Makeup si fiican baa loo garanayaa. Maaha waxaan ugu maca fashiliyey maha, waxaan ugu mawlid oon fashiliyey maha. Qof walba waa garanaya qofkaas qofku yahay, ya isagaa la sheegtay oo yii reer hebel baani. Marka kuwaan iga qarsoonayn dee ilaa hadda maan ogaan anigu, qofkiina lama arag isagoo le ciddaasaan ahay, laakiin qofka idhaa ciddaasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, de markaa waa la odhanaya, ya ma garateen? Marka waxa weeye gabadhaasa iminka Hana la idhaahdo ayaa lacagtii ugu badan dhiibtay, u gaday reeraha. Markaa waxaan leeyahay Isaaqa laftiisu, Isaaqow, idinka laftiinu gabadhani waa gabadh Garxajisa, Habar Jeclo ha keensato inan lacagta u gada ha keensato. Soo may dhahan Dahabshiil baan leen oo dhaqaalaan leen, inan wax idin gada keensada, inantana way idin gadaysaa, laakiin mid kalena keensada. Ragga kale gabadhu dee cid walba way u gadi kartaa, Dhulbahanta way u gadi kartaa, Warsangeli way u gadi kartaa, Majeerteen way u gadi kartaa, waa okay. Hawiye way u gadi kartaa, Hawiye laftiisu waa okay. Laakiin waxaan idiin sheegaya inan qura in la nuugo oo tuumba la gashado oo dhammaan dee sidii SJ oo kale ay u kacdo oo kale waa ceeb. Waxaas oo kale ay dee sidii SJ gabadhii la odhan jiray nin walba way gadaysa, intaasoo giftis bay iibisay. Waxaana ma garanaysayo waa lacag weeyaan, qofka akoonkiisa ka baxaysa lacagtani 1 milyan, 2 milyan oo lacagay gadaysa. Iminka wiilkaa ooyey lacag badan bay u gashay gabadhaasi, 1 milyan bay u gaday. Kolley dee waxa weeye hadduu macaa usoo mahad celiyo lacagta ka baxday, lacag badan baa ka baxday oo ay u gaday, dee dul dhigtay. Waa laga yaabaa inay dee adigu dadmid ay istiri qofkaasi u hili, waxay ugu hilinayso iyo dee arrimahaas waa laga yaaba. Social mediahu qabyaalo horta maaha, qofku cid kale oo maca asxaabtiisa qabiil kalaa waa u gadi karaa wax, anigu taa ma diidani. Dadka intay isfahantuun baa israacdaa. Haddaa isfahantaan nin digoodiya, digoodi Soomaali miyaa maqashaan? Digoodi ma maqashaan? Qof digoodiya hadday isfahantaan israaca, saaxiiba noqda, u gad, isaguna ha kuu gado. Duduble, Duduble miyaa maqashaan? Duduble, Duduble weligaa ma maqlaysid? Duduble ma maqlaba anugu, inkastoy dee niman ganacsataa yihiin haddana war nin okay, war sorry, sorry, war sorry, sorry, waa halkaa qalad wey, halkaa waa halkaa xaal baan ka bixiyey, halkaa xaal baan ka bixiyey. Qosol badan baa dhacay, waan fahmay. Duduble waa niman la yaqaano, Duduble waa niman la yaqaano weyn, waa nimanka Hawiye war lacagta badan le. Wuxun baan xasustay, mataqaanaa, wuxun baan xasustay markaan idhi Duduble magaranaysa lama yaqaano. Nimanka shirkadda Hargeysa iminka maaragtay, iyagu koonfurtoo dhan bay mas-uul ka yihiin, ina Jimcaalaha iska leh. Annaguna magaranaysaye Somaliland shirkadda Telesom Garxajis ayaa mas-uulka, ina Maxamed Iid magaranaysaye mas-uulka ugu sarreeya oo nin Garxajisa oo Cidagalaa, ninka mas-uulka ugu sarreeya shirkadda. Markaa Dudublow qeybta Hargeysa annagaa iskale, yacni guryaha, dhulka, waxoo dhan ba. Sida Ilmo Diyaano, Ilmo Diyaano soo BSF ta ma laha imanka, Ilmo Diyaano kale wakaa dani ka qaadi kara la dee magaranaysa xeradii. Imanka Ilmo Diyaano waa nimanka dee Majeerteen ugu laandheeraysan suma. Marka Majeerteen iyo Puntland laga hadlayo waxa mulkiilayaal ka ah Ilmo Diyaano. Markaa Hargeysana annagaa dee mulkiilayaal ka ah magaranaysaay Telesom, Telesom annagaa iskale. Markaa Hawiye Duduble, Duduble qeybta Xamar baa leedihiin, wixii Soomaaliya leedihiin, laakiin waxaa dee Somaliland ma lihidin idinku. Laakiin magaca iyo shirkadda idinkaa sameeyey oo aanu ognay taas. Magaca shirkadda iyagaa sameeyey, waayo shirkadda berigii hore waxaa la odhan jiray Albarakaat, dhaqaalo badan baa Maraykanka ku xidhay. Laakiin tunida waayo, tunida ma aqaane. Markaa Duduble kaftanka kuma jiro. Duduble waa niman magaranaysaay maalqabeena ah oo Hawiye ah, waa niman la yaqaano wey. Nimankaa cimaamadooda lama haysan karo, maaha digoodiga iyo tunadii waxaas maaha iyagu. Ina Jimcaala ka dhashay, ninka la dhahdo muxuu ahaa, Hebel Jimcaale ayaa ka dhashay. Waa niman Ilahay wax u dhiibay weeyaan. Dhowr nin baan ka arkaa meelaha yidhaha Dudublaan nahay. Dubbe may Duduble la dhahdaa, Duduble waa curadka Hawiyaan filaya. Marka anyway, Duduble iyagu qeybta magaranaysaye Xamar bay mas-uul ka yihiin, qeybta Telesom Hargeysa iyo Somaliland oo dhanna annagaa iska leh, qalabka annagaa leh, dhismaha annagaa leh, magacun baan ka qaadanay sida Dahabshiil oo kale magaca looga qaato kale. Iminka Dahabshiil qeybta Muqdisho dee nin Hawiya ayaa mas-uulka ah, sooma? Nin Hawiya ayaa mas-uulka ah, magaca shirkaddu ku shaqeeya. Markaa dee saas Hawiye u ogaada, qeybta Hargeysa annagaa iska leh. Haddaa idinku dee shirkadda aasaasteen oo idinku aad tihiin raggii aasaasay, nin baan habeen arkay lahaa waxa weeye Duduble isagaa iskale waxa Somaliland oo dhan. War waxa Somaliland dhulkan maca dhulka ay shirkaddu degantahay, taawaradan waxaan oo dhan annagaa samaynay ya. Markaa isku dee yaan meesha yaan isku Duduble waxaan leeyahay rag tolaynu nahay, rag isku Irir Sabaalaha bay nahay, yaan la isqabsanin. Irir Sabaalaha waa la ogolay marka xooluhu ina dhex marayaan. Okay, ila magacan waa magac la sameeyey, magacan waa magac feege weeyaan, waa waxa wey waa magac la sameeyey. Irir Sabaalayn isku nahay, xoolaha way wada leenahay. Qeybta Muqdisho idinkaas kale, qeybtaasna wixii aa maca ka heshan waa idin ogolnay. Markaa shirkadda qeybta Hargeysa waa qeybtaas weeyaan, waa Telesom baa loo bixiyey magacii, Barakaad waa laga bixiyey, laakiin shirkaddu waa hal shirkada. Inkastoo dee magaranaysa dadka stockholders shirkadda leh ay xaggaa yihiin Hargeysa, dadka Somaliland la gelinaya. Shirkadda waa saas. Qeybta Golisa Puntlandna de Puntland baa iskale, waa saas ya, saa u ogaada. Marka ayaanaan maqlin Duduble leh Telesom annagaa leh, ma lihidin Telesom, annagaa iskale, nukaa leh shirkadda, annagaa magaranaysa magaalada dejinay, annagaa deegaamisay, annagaa taawarada xidhnay. Taawarada ugu badan waxay ka taagan yihiin waaxda Maxamuud Heebe, madaarka, masallaha, areadaas o dhan bay ka taagan yihiin ya, ma garateen? Marka waxaa idiin sheegaya dee shirkadda qeybta Hargeysa annagaa iskale Dudublow, saa u ogaada walaalayaal, ha qaldamina oo yaanu dee ha ka odhanina meesha ina Jimcaala wax o dhan iskale. Daarasalaam Bank qeyb baan ku leenahay, idinkuna qeyb baan leedihin. Daarasalaam Bank waa saas, waa franchise sax, magacaa la qaatay sax, franchise ninkaasu economiga wax ka garanaya, waa franchiser. Marka waa franchiser, magac waa la qaatay. Anyway, intaasna intaasa kaga tegaya waayahay. Marka TikTokgii gabadha Hana la dhahdaa baa imika haysata, gabadh Garxajisa ayaa TikTokgii Isaaqa xurtaysatay. Gabadhaasaa magaranaysaay imika TikTokgii la wareegtay. Hawiye waa lagala wareegay, Daarood waa lagala wareegay, gabadh Isaaq oo Garxajisa ayaa imika TikTokgii ka baarqabeynaysa. Hore u socon leenahay, waanan dee wixii talaa kale si gaaran ku siin doonaa. Waay, Ir Samaale waa magac, Ir Samaale waa magac buga war niu daaya wixii horta qofkii Ir Samaale ku qaraabsanaya isaga u taalla, qofkii magaranaysa iska daynayna isaga u taalla, isaga qofka anagu dee qofna ma xukumayno. Marka Dudubila waa adeerkood Habargidir, Habargidir buu adeer u yahay. Waayo, barnaamijka waxaan kaga baxaya, aan rabaa inaan kaga baxo caawa magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay wiil sita calanka Soomaaliya. Wiilku markaa wuxuu sitay baktiya nasiibkan la afuufo ayuu sitay. Markaa wuxuu ahaa buluug iyo caddaan iyo waxaas iskugu jiray. Markaa wiilkii waa la xidhay, Hargeysa lagu xidhay. Markaa muu sidan calan dee maraa muu sidan, laakiin calan noocaasu sitay. Arrintaas waa qalad baan leenahay, faraha laga qaado, waa la sii daayay. Tunni, Tunni kulaha. War Tunni ma aqaani, ma qabiil baa Tunni? Tunni miyaanay toon tahayn? Ni dadka dhib badana adeer. Qabiilooyinkan aqaanan idiin sheegaya, soo qor bal qabiil, qof walba qabiilkaaga soo qor, qof walba qabiilkaaga soo qor ya. Suga, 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 saa ugu jira. Qof walba qabiilkaaga soo qor. Armiyaan ka saaray niyo? Soo qora bal, soo qora, siina share garey barnaamijka. Hana waan ku salaamaya, Hana, Hana Cabdi, taa gabadha ay daawanaysa. Reer Gabiley ma iska daysay? Okay, Jiido, Jiido weligay ma maqal, qabiil miya?
Haris Ayaan Cusmaan waxay tiri Haris baan ahay. Ayaanay walaal, waxa weeye Haris weligay ma maqal. Kolley inaad qabiil laakiin yar tahay baan arkayaa, reerkaagu reer caadiya maaha. Khadre Cawle waxay tiri Isaaq Garxajis, landheeraa tahay, waa laga taxadiray. Harti, ha, ma Harti baa ujeedaa? Okay, Harti waan garanayaa. Harti yaad ka tahay? Marka aan isbarano, qof walba qabiilkaaga soo qor. Harti waxaa la isku idhaahdaa Majeerteen. Horta Harti waxa ugu weyn, Harti ma Dhulbahanta ugu weyn? Ma Dhulbahanta ugu weyn baa filaya. Dhulbahante, Majeerteen, war mee Majeerteen baa ka weyn, Majeerteen baa ugu weyn. Waxa Warsangeli baa, mee Warsangeli baa ugu weyn. Majeerteen iyo Dhulbahante waa saas. Waa gartay. Gabadhaasna waa Harti weeyaan, saddexdaas midun weeyaan. Daarood Sayn waxay tiri Daarood, Daarood, bal dee Daarood waa badan yahay, soo sheeg Daarood. Magacan Daarood waa magac weyne, qof walba reerkaaga hoos ugu deg. Inuu garamayna waxaan ka hadlaysaan Harti Warsangeli, sax? Harti Warsangeli saas dhaha. Adeer, Isaaqana aad soo qoreysaan, ma maqlaysaan? Eeg, eeg, Isaaq ha ku gabanina. Adeer, qabiilkaaga sheegoy, annaga noo Isaaq layne, Isaaq ma iyo waxaas. Isaaq ha soo qorane, magacaaga Isaaq yaad ka tahay? Aniga Isaaq haddaad isoo qorto waxa weye waa ku baloogay. Kablalax, bal yaa ma Ogaadeen baa tahay walaal? Ogaadeen miyaad? Sacad Muuse Safiya, ha, saasaa lagaa rabaa. Sacad Muuse, reerkaaga sheego, reerkaaga ku faan. Magacan aad kusoo boodeysaan hoo joojiya. Waayahay, gabadhaasna waan gartay, waa ku salaamanaa. Kablalax waan salaamanaa. Tunni, shan qof, shan qof baa tihin. Tunni weligay ma maqal. Fatiima, aad baan ku salaamayaa. Qabiilkaaga in caawa meeshan laga sheego sharaf bay u tahay. Tunni waa shan qof ba, xaajiyad baa idin qaadaan malaynaya, xaajiyad ayaa idin qaada. Waayahay, yaa kale ku xigato? Wallahi bilahi weligay ma maqal. Warsangeli, ha, Warsangeli waa la garanayaa. Warsangeli waa la saxay, waa la gartay. Waayahay, soo qora. Bahaduqsi, Bahaduqsi baa tahay, aha, Landheeraad, Garxajis, Landheere. Cawil Maxamuud Ismaaciil, Tunni baan ahay. Maxaa meesha ku keenay markaa adigoo Tunni? Jiido, Jiidaan ahay. Waar Jiido iyo Tunni waxaan u sheegayaa boorar samaysta adeer, ha laydin barto magacan Tunni. Caawo quraan maqlay anigu, kuf iyo hab baa la yidhahdaa. Raxmed Degan, Sheekhaal, Sheekhaal waa la garanaya. Sheekhaal waa inkastoo laleeyahay Hawiye maaha, laakin waa niman landheeraha. Tunni, Tunni baa meesha haysatay. Waayahay walaal, Tunni waxaa idin leeyahay anigu idma weligeeba idma maqal, qabiil yar baa tihiin kolley, dadka isbara. Gobay waxay tiri Hawiye, Hawiyeyaad ka tahay? Raxaweyn, sax. Aduma Raxaweyn baad hindaa tihi? Okay. Mursade Sabti, Mursade Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce. Mursade waa qabiilka ugu ruwaadsan weyn. Hinda Ashraaf, Mareexaan, ha sax, Mareexaan waa landheere banaan degay weyn ninkaas, Mareexaan sax. Ogaadeen ee qabiil walowba ma maqlaysaa? Qabiil walowba laftaada adeer sheego. Daarood meeshan ha igu soo qorin, Isaaqna ha igu soo qorin, Hawiyana ha igu soo qorin. Markaan kula yaa tahay reerkaaga laftaada sheega adeer, maxaad laftaada uga cararaysa? War nin dadkan maxay ahay nin ku qaba qabiilada ku gabanaya maxay ahay? War qof walba meel istaag, niyo meel istaag, haddii kale meesha ka baxa. Aniga Isaaq ima soo qortay, Isaaq baana, Isaaq, Isaaq baad la ordaysaa. Annaga Isaaqa noo sheegana, qabiilkaaga noo sheeg ciddaa tahay. Isagoo lagu wada gabanaya Daarood, Isaaq, Hawiye idaa kulaha soo qora. Laftaan raba, lafta tay baan raba. Sacdiye qosol bay saartay, waa laangaa. Markaa gabadhaas dayn baa lagaga leeyahay xagga qabiilka, dayn baa lagugu leeyay. Kolley Tunni waxaa dhaamin baa tay, Tunni iyo Ojeejeen, Ojeejeen, bismi illaahi araxmaan raxiim. Qabiil dhan baa Ojeejeen la dhaa miyaa? Jeejiniyaan miya? Ashraaf Samaroon, Samaroon soo dhee, anugu ma garana ashraafti. Tunni, Tunni caawa dadka waad bartay wallahi. Habar Gidir, sax, saasaa la rabaa. Habar Gidir waa la garanaya. Sade, Saduhu muxuu ahaa adeer? War adeer, magac qabiilkaaga soo qor. Mursade, sax, Mursadana waa la gartay. Cidagale Siciid Yunis, si wanaagsan. Janna Darwiish, Arab baan ahay. Muuna Saciid waxay tahay Arab baan ahay, sax, saasaa la rabaa. Qabiilkaaga sheeg, Isaaqa ku meeraysanay. Isaaq, Isaaq baan ahay, Isaaq. Yaa Ilaahay yaqaana. Cidagale, sax. Jibriil Abokor ma taqaana? Ha, sax. Reer Gabiiley, reer Gabiiley Reer Xasiida waa Xasiidi weyn, gobolka Xasiida. Waa Beeneeye, waa Beeneeye, sax. Wallahi ninkaas waa qabiil weyn, waa Beeneeye, waa qabiil aad u laandheera ah oo Puntland dega weyn. Waa Beeneeye, horaan u bartay, sanadkii horaan bartaan filaya, 2000 iyo maxay 20kii baan waa Beeneeye bartay. Waa Beeneeye, imika waa qabiil weyn weyn, sax. Sada Daarood, Abgaal Cismaan, ha sax, maasha Allah, Abgaal Cismaan si fiican baa loo garanaya. Ashraaf Samaroon, Ashraaf iyo Samaroon, maxaa Samaroon dhe, Samaroon qura dhe. Muuse Care Libaax, Baabullahi Maftuux wuxuu uhi Garxajis Landheere. Anigu Shaanshi baan ahay. Garxajis baa soo qortay. Okay, Baabullahi waaye. Cidagale Yonis, Aadan Yonis, ha ninkaasi waa Yonis, waa raggii cadaabtaha da wadaaga. Yonis baa ti markaa, Aadan Yonis baa sii ti. Reeriyey ma tiid miya? Reeriyey baa iyaguna cadaabe. Tunni, Tunni, alla maxaa meesha lagu bartay caawa. Kablalax waa okay, waan qaatay. Kablalax waa la gartay, waa landheereelo weeyaan. Garxajis Siciid Yonis waa reerahan meesha lagu maqalbe. Cidagalaan ka sahay buu yihi. Baabo qabiilka reerkaagaa sii qaranayaad kasii tay, cidagalayaad kasii tay, cidagalaha ku meereysanay waree baabo, cidagalayaad ka tay. Gaashaanbuur, Gaashaanbuur weyn. Alwagariya tay miya mise waxaa tay al ergeniya?